Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Eebbe ha yeele, ayaa lagu qabtay dugsiga Qur'aanka Macalin Cali Axmed Salaxi. Dugsiga oo ah farac ka mid ah madarasada Daarul Culuum ee ku taala degmada Mareergur, gobolka Galgaduud ee bartamaha dhulka Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qaban qaabiyeen ardada wax ka barata madarasada, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada, xer aad u fara badan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii xafladda waxaa ka hadlay sheekheena jaliilka Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur Maxamed oo ka soo jeediyey wacdi aad u qiimo badan oo ku saabsan siirada rasuulka iyo fadliga uu iska leeyahay saliga nebiga oo la badsado.
Walaalayaal, inaan nabigeena jeclaano calayhi salaatu wasalaam waa shay nagu waajib ah. Qof kastana waxaa laga rabaa inuu maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbiga oo gashto. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam, awlaa bilmu'miniina, mu'miniinta asaga ayaa ku habboon una xaq leh, min anfusihim, nafsadooda. Meeshii ay nafsadooda ka badbaadi lahaayeen, meeshay nafsadooda ka jeclaa lahaayeen, meeshay nafsadooda raaxo adduunyo iyo mid aakhiraba uga jeclaa lahaayeen, waxaa uga habboon nabiga inay u jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bal aayaddaas Qur-aanka aan fiirino: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Wax allaala waxaad nafsadaada u rabto, amni ah, xasilooni ah, nabadgelyo ah, waxaa kaaga habboon waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha la ogaado, qof allaale qofkii nafsadiisa aan nebiga ka iibsan calayhi salaatu wasalaam inuusan nebiga jeclayn. Qisadii uu soo guurinayay Imaam Albukhaari, wuxuu sheegay nin saxaabada kamidihii wuxuu leeyahay: annagoo hadda ka hor nabiga la socono calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu ku dhegay gacanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu cabaar la socday ayuu iyo Cumar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, wax kasta waan kaa jecelahay ilaa nafsii, nafsadayda bayna janbaya, labada dhinac iga jirta maahan, wax kasta waa kaa jeclahay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laa wallah xataa tuxiba min nafsika." Cumar bin Khadaabo, iimaankaagii ma buuxsamin, taamna maahan ilaa aada nafsadaada ka jeclaato. Cumar bin Khadaab wuxuu ka hadlaya markaas dabiiciga qofka bini-aadamka dabeecadiisa, maxaa yeelay qof kastaa hiba nafsadiisa uu lambarwan jecel yahay. Cumar bin Khadaab marka wixii baxaaliga qof kasta u ahay ayuu Cumar bin Khadaab ka hadla. Hase ahaatee waa laga diiday. Waxaa la yidhi: ilaa aada nebiga nafsadaada ka jeclaato, iimaankaaga waxaa ka dhiman, Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab kabacdi wuxuu yidhi, waxyar kabacdi wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, xitaa nafsadayda waan kaa jeclahay." Nebigu muxuu ugu jawaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh? "Alaana yaa Cumar." Cumar bin Khadaabow, hadda ayaa iimaankaagii buuxsamay. Iimaanka Allaha noo buuxiyo, maxabada rasuulka Allaha noogu buuxiyo. Man axaba shay-an aktara min dikrihi, qofkii shay jeclaadaahi sheegsheegidiisa ayuu badiyaahe. Nebiga haddaan jecelnahay, salligiisa aan daldalno calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Bukhaari iyo Muslimku ay soo saarayeen: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Xadiidkaas nebigu wuxuu ku leeyahay: qofkiin iimaan ma lahan, iimaankiisuna ma buuxsamaayo ilaa aniga oo iga jeclaado waalidkii asaga dhalay, ilmihii oo dhalay iyo ummadda oo dhan ilaa uga jeclaado, nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaalo, nabiga inaan jeclaano macnaheedu maaha inaan carabka ka sheegano, carabka inaan ka sheegano maaha.
Macnaheedu wuxuu yahay haddaan nebiga jecelnahay in aan waddadiisii raacno. In kuntum tuxibuuna Allaha.
يا نبي الله مدد مدد، يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله. يا نبي الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام يا سيدي يا حبيب الله. يا نبي الله
يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله.
بيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام يا سيدي يا حبيب الله.
يا نبي الله يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب.
يا نيام أما عليكم رقيب، إلى إله الحسيب يا محسنون حبيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب.
يا نيام أما عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب يا محسنون عليم.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب.
صلاة الله يا رسول الله، وأمنى سلام الله على خير خلق الله يا رسول الله.
أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم يا رسول الله.
محمد المختار يا رسول الله، صاحب الوجه المنير يا رسول الله، وأصحابه الأبرار يا رسول الله، وأحبابه الأخيار من أنصار دين الله يا رسول الله.
أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم يا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله haddii Ilaahay noo qadaro, xafladdii oon soo bilownay xalay oo maanta dhan soo wadnay, haddii Ilaahay noo idmo, intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga aqbalo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah nagu xariiriyo, nuurkiisana Allah wax naga soo gaarsiiyo. In sha Allahu intaasay noogu eg tahay.